Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay dhammaantiin waa idin salaamayaa. YouTube Foos weeye. Maanta waxaan haystaa shaah cadaysle iyo kooba ku jiraan haystaa. Dhammaantiin walaalayaal waan idin salaamayaa. Allah idin salaamo yeela Soomaali Maxamed dhammaantiin. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Waan idiin soo duubay mar dhaweyd baan intaan idiin soo duubay ayaa waxaa iga galay waxyaalo aan rabinin, muuqaalo aan rabin baa iga galay, muuqaalo aan rabin baa iga galay. Sababtay taa waxaan joogaa Burkiyeer baan joogaa. Walaalayaal dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waa YouTube Uma Khaalid. Dhammaantiin maalinta idin wanaagsanaato insha Allah. Waxaan idin leeyahay maalinta idin wanaagsanaato, Ilaahayna haynoo naxariisto, dambigeena dambi waalidkeedna Allaha dhaafo. Walaalayaal dhammaantiin, maantay akhbaar shalay baa waxaa idinkaga soo sheekeeyey islaantii gabadheedu ii timid oo ay jismigii gacantii soo dhacdo, lugtii soo dhacday, waa yeelnimo calaashaanigeed. Gacanta ay soo dhacday oo lugtii soo dhacday baan idinkaga sheekeeyey. Walaalayaal, waxaa weeye adduunkan maaragtaan Ilaahayna ku salaameeye meelaan joognaba, Ilaahayna hayna ku xafido, Ilaahay hayna ku xafido adduun iyo aakhiraba. Adduunku waa iska ikhtibaar weeye. Qofkuna waxa weeye wuxuu maraa ikhtibaar buu maraa adduunkan. Meel qof baa wuxuu dhahayaa meeshaana ay dhibtay, halkaana ay xakaartay, halkaana kina igu noqotay. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaana og meesha khayrku ugu jiro, halkaan ahaa, meel kale ahaa, adduunka meelay tahayba Ilaahay isagaa og. Marka walaalayaal dhammaantiin, Ilaahay ikhtibaarka adduunka iyo midka aakhiraba Allah ina ku faa'isiyo. Waxaa laga yaabaa meel khayr kuu ah oo aad shar u malaysid iyo meel shar kuu ah oo aad adigu khayr u malaysid baa jira. Ilaahay isagaa noo og oo noo ikhtaara waxa khayrku noogu jira. Allah inoo ikhtaaro horta meelaan joognaba. Marka walaalayaal, waxaa weeye adduunkan markaan dhaho haba aad wax dootidba, qof baa iisoo gelaya ama telefoon baa iisoo dhacaya. Walaalayaal, Ilaahay iidankiisa biidmillah. Marka waxaa weeye ikhtibaarka adduunkan oo asxaabihiina ka horreysa lagu soo ikhtibaaray oo lagu ikhtibaaray nabigeena Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam, oo ay dhihi jireen Quraysh, ay dhihi jirtay malahan wiil, malahan wiil, malahan bay dhihi jireen, wiil malahan. Oo waxa weeye muxuu ahayta yaa dabadiis muxuu ahayta muxuu ahaa diintan uu wata ka daba sheegahayo, wiil wiilna malahana, waa wiilow ah ay dheheen. Walaalayaal, marka oo ay waxaad ogeydeen kusoo sameeyeen, wuu soo samray. Alxamdu lilah washukru lilah, Allahu akbar min maqrib. Walaalayaal, wuu soo samray. Waxaa laga yaabaa buu yiri kuwa ku jira muxuu ahayto dhabarkooda ku jira inay beri diinta qaataan. Wuu soo samray. Adduunkan wax walba samir bay u baahan yihiin. Alxamdu lilah washukru lilah. Qofka aadamiga ah waa lasoo ikhtibaaraa. Waxay ku leeyihiin dabad baanu aadaynaa, waxaan ka cararaynaa dagaalada, xarbigaan ka cararaynaa, waddankiibaan ka cararaynaa. Waxaa laga yaabaa inay meeshaa tagaan inaysan khayrba u ahayn, inkastoo Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa kuu og meesha khayrku kuugu jiro. Meesha Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa kuu og khayrku kuugu jiro, laakiin adigu ma ogid. Adiga waxay kaaga dhigan tahay inaad meeshaa markaa ka tagtid. Ilaahay baase og waxa khayrka kuugu jiro. Waxaa laga yaabaa ilmihii dabadaha loola cararay inay dabadaha ku dhinteen oo ku baaba'een oo lagu dilay oo daroogo ku cuneen oo masiibo kale ku dhacday oo dhibaato ku dhacday. Kuwii Soomaaliya looga cararay inay weli nool yihiin oo caafimaad qabaan oo diintoodii bartaan oo qurux badan yihiin baa laga yaabaa. Wax walba walaalayaal, meel aad khayrkaa sharkaa u malaynayso khayrkaa inay tahay baa laga yaabaa walaalayaal inay jirto adduunka. Marka walaalayaal, waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa og waxa khayrka kuugu jiro.
Dadkeenu Soomaaliyeed waxa weeye waa dad diinta barta, waa dad Alle yaqaana, waa dad diin ku dhashay, waa dad, laakiin amarka Alle, amarkooda Alle uma dhiibtaan intooda badan. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, adkuru, Alle wuxuu yidhi, walaalayaal, adkuruuni adkurukum buu yidhi Ilaahay subxaana. Markaad waqti walba aad tiraahdo Ilaahow Rabbigayow hay dayicin, Ilaahay ku dayici mayo. Haddaadse run sheegaysid oo Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, aad run sheegaysid, Ilaahay ma ku dayacayo. Marnaa ka yaaban Ilahay inuu ku dayaco. Ilaahay arrintaada u dhiibo. Soomaaliya joog, qurbo joog, waxaa weeye walaalayaal, Ilaahay marna ku dayici maayo. Dhibaato arki maysid intaad Alla ku xiran tahay. Laakiin haddii qalbigaaga iyo uurkaaga iyo afkaagu iskhilaafsan yihiin, weligaa khayraadi maysid. Afkaaga iyo uurkaagu intay iskhilaafsan yihiin, ha ka yaabin inaad liibaantid. Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala kugu daayo ha ka yaabin. Anigu waxaan leeyahay dariiq toosan baan hayaa, dariiqayga toosan ka leexan mayo. Laakiin afkaaga iyo uurkaagu isma leh, uurkaaga iyo afkaaga isma leh. Ilaahay haddaba afkaaga iyo uurkaagu ogyahay. Ilaahay facaaliyaadkaagu u jeedaa. Ilaahay waxaad samaysay, waxaad samaynaysid iyo waxaad horey usoo samaysayba waa ku ogyahay. Asagay u qoranta, xabad ma kama qaldamo, qalinkiisu ma qaldamo. Qalinkiisa Allah, qalinkiisu ma qaldamo. Soomaaliye, waxaadan maaragtaa aadan ahayn afka haddaad ka sheegtid, uurkuna uu si kale ku yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala qalinkiisu ma qallalo. Meel walba wax walbo aad samaynaysidna Alla waa ku ogi. Qalad iyo saxba waxaad samaynaysa Alla waa ku ogi. Ilaahayna cidna ma dayaco, Allah qofna ma dayaco. Haddaan dhaho maanta aad qof islaam ah YouTube-ka ku jira aan soo qabsado, caayo, xumeeyo oo xumaan ka sheego oo balaayo uusan ahayn saaro oo wax ku raro oo maantoo dhan iska hadlo, Ilaahay subxaana wa tacaala adiga ayuu ku bayininayaa, adiga unbuu ku bayininayaa. Maantoo dhan dacwood, maantoo dhan waxaa rabti sheeg, maantoo dhan ceebee, YouTube-ka soo gal, wax ka sheeg, hebel waa sidaa, heblo waa sidaa, kan waa keer, keena waa keer. Maalinta dambe aduu ku facsharaya, adaa waxaad soo istaagaysaa, runtaadii baa imaanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cidna ma dayaco. Haddaan maanta ku fakero inaan dadka YouTube-ka ku jira, hooyo leh oo aabba leh oo waarid leh oo caruur leh oo le muxuu ahay tashiiq leh oo shariif leh, haddaan dhaho aad qof wax ka sheegtid oo cambaaraysid oo waxaadan ausan ahayn aad ka dhigtid, ama waxaadan muxuu ahay aadan ku haysanin u samee oo adigu qiil u samee, Ilaaha subxaana qaadira waxba kama qarsoomo. Wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay baa ku baayi'ininaya. Ilaahay isagaana abuurtay, asagaa adduunkaana keenay, asagaana khalqay, asagaana risqay, asagaana caafiyey, asagaana nabadgeliyey. Intaas haddaan ku qanci waayo oo aan ku qanci waayo, wallaahi baan ku dhaartay, intaba Alla waa iga qaadanayaa, naqmay kugu noqonaysaa. Ilaaha subxaana wa tacaala wuu kaala noqonayaa. Dhallinyaraa soo gelaysa, waa laysu kala tirinaya, waa lays caayaya. Maalinta dambe xaqiiqdiiba haddana mid kale keenaya. Hebel saasuu yiri, hebla saasay tiri, hebel kanuu yiri. Yaa soo diray? Allah baa soo diray oo qaaliqal awoodda adduunkaanba haysta oo leh ayaa soo diray, dadkaana abuurtay. Qof walbana uurkiisa wuxuu iska leeyahay ku og. Weligaa gabood ha falin, dhib ha geysan, balaayo qof muslima ha ku dhejin. Ilaahay aduu kugu dhejinaya haddaad qof bale ku dhejisid. Waxaadan ahayn baad iska dhigtay, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiiqdaadu keenaya. Wuxuusan ahayn baad qofkaa ku sheegtay, Ilaahay subxaana wa tacaala runtiibaa imaanaysa. Imisaynu aragnay, imisaynu aragnay. Caaisha shalay waxaa la yidhi waa Caaisho Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu qabay, ooridiisa ahayd, uu Abubakarna dhalay, ayaa ceeb loo soo sameeyey. Aadanuhu waa shalay, ceeb baa loo soo sameeyey, suuraddan baa kasoo degtay. Ilaahay waa ogyahay subxaana qaadira. Ilaahay subxaana wa tacaalana cidna ma dulmo. Aadanuhu ayaga unbaa isdulma, ayaga unbaa iscaaya, ayaga unbaa isxirijiya, iyaga unbaa istacbiya, iyaga unbaa, laakiin Ilaahay qaadirka xaqiiqda waa ogyahay. Qalinkiisu mana qallalo, mana qaldamo. Soomaali haddaynu nahay, waa la ysdulmayaa oo waa la ysdhacayaa oo mid baa wuxuu leeyahay guribu wuxuu ku habsaday midhaa 30 sano ka hor buu ku habsaday. Waa sida aadanuhu yidhahdaan, anigu Ilaahu markhaati kama ahi, mana ana u taagnay.
Gurigii waa guri la yaqaano macruuf oo Soomaalida wixii nool waagaas joogto oo dhan ay yaqaanaan gurigaan inuusan isagu lahayn oo ninkaasu leeyahay. Wuxuu ugu dhageysan yahay macnaha ku amaada ku qadaynin, laakiin xaqiiqda waxa uu ka qaatayna dhimbil naara bay ku noqonaysaa. Waxa uu isku dhajiyo oo yidhaahda anaa iska lahaana dhimbil naarahay ku noqonaysaa. Ilaahay u dayn mayo. Biri calooshaa dilaacaysa ama buura balaaya ka soo baxaysa ama balaaya Alla ku ridayaa way ka soo baxaysaa. Ilaahay marna qof xaqiisa ma duudsiyo. Ilaahay qofna xaqiisa ma duudsiyo. Ha ka yaabin qofna inuu xaqiisa duudsiyo, sababtay ta qofkaana asaga abuurta, kana asaga abuurta. Anigu waxaan leeyahay Soomaaliyey, qof walba dib ha isu raajiciyo, qof walba dib ha isu raajiciyo. Aniga aabbay dhalay, hooyo ay dhashay, ilmaan leeyahay, reer baan leeyahay, hooyaanahay. Haddaan isku taxallujiyo inaan qof islaam oo matal Maxamed ah aan dulmiyo, ama dariskayga ha noqdo, ama ehelkayga ha noqdo, ama odagayga ha noqdo, ama ilmahayga ha noqdo, ama iisaan kaloo Ilaahay abuurtay ha noqdo, wallaahi Ilaahay ima ilowsana, way ogyahay. Markhaatina berri maaragta hadalkaygaasaan hadda leeyahay baad ka noqonaysaan. Waxaad leedahay insha Allah saasay lahayd, maantana qofkaanay dulmis. Markhaati baad igu furaysaan adduunka, adduun iyo aakhiraba markhaati baad igu furaysaan. Anigu waxaan ogahay inaan Ilaah leeyahay subxaana qaadira. Waxaan ogahay qofkaan dulmo ama ciddaan dulmaa inaysan ii soo daahayn. Ilaaha qaadir raxmaanka waxaan ka magangelaya inaan qof dulmo oo aan berri meelaan la istaago waayo, oo aakhiro meelaan la istaago waayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala iigu caroodo. Waxaasoo dhan waxaa iiga daran Ilaahay oo iigu caroodo oon been sheego, qof wax ku dhajiyo, aan wax ku nabo. Ilaahay qof aan wax ku nabo Ilaahay iguma keeno. Ilaahayna wixii wax nagu nabo Ilaah baan ka magan galna subxaana qaadira. Ilaah baan ka magan galna qaadira raxmaanka ah. Soomaaliyey, waxaad ogaataan, waxaa leeyahay namku naar ka daran baa la yiri. Namka qofka aad wax ku dhajisid naar waa ka darantaa. Qof Soomaalina waxay tiraahdaa ku qabso ku qadimaysid, hada erayahay la baxeen, laakiin wallaahi waxba kuuma tarayso. Wallaahi inaad waxba ka qaadayn oo waxba ka helayn, sababtay ta Ilaahay baa ku ogoo ku bayaaninaya. Allaha qaadir raxmaanaha ku bayaaninaya. Xaq islaameed ilmahaagaad ku korisay, ilmahaagaad siisay, waad ku soo korisay, gurigaad degan tahay waa xaqanaas, waxaana ilmahaagaad siinaysa waa xaqanaas. Ogow inaan berri Ilaahay kugu daynayn. Ilaah kuma ilowsana. Ilmahaagay ka soo bixin, aday kaa soo bixin, ehelkaagay ka soo bixin, naftaaday ka soo bixin. Ninna nin Alla uma ciqaabo. Adiga unbaa dhibtaa sameeyey, adiga unbayna kaanla kugu too kaa soo baxaysa. Orod baad isqaadoo kursi baad raadisay, kursi baad qaada, kursi baad isku dhejisay. Waxaad tiri madaxweynaa noqonaya, ama ra'iisul wasaaraa noqon, ama dowlad baan xukumin, ama baarlamaan baan noqon, ama balaa wax kalaa noqon, ama waxun baad isku dhejisay. Dadkaad ku dulumtay, xoolaad ku dhacday. Ilaahay kuma mooga, kamana dhuuman kartid. Ilaaha kama dhuuman kartid. Waxa Ilaaha qof Alla ka dambeeyaa ma qoslo, qof Alla ka dambeeyaa ma qoslo, oo is og inuu daalim yahay, oo isaga inuu dulmilo yahay, oo isagu inuusan Ilaaha subxaana qaadira uusan daacad ka ahayn wuxuu samaynayo. Ilaaha subxaana qaadiraha og. Daalim Ilaahay ma asturo, daalim Ilaahay ma caafiyo, mana xafido. Ilaaha subxaana wa tacaala Soomaaliya ka baqa. Intaad isku maqantihiin adinkana waa laydinku maqan yahay, ogaada. Intaad ku maqan tahay walaasha ama walaalka waa lagugu maqan yahay, ogow. Intaad dulum ku jirtid Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kama qarsoonay, ogow. Markhaati Allah ah subxaana qaadira. Qof baad wax saartay, qofkaan wax ku dhaji, xoolaan ku leeyahay dheh, Ilaaha subxaana qaadira waa ku og yahay. Ilaaha qaadir raxmaana waa ku og yahay inaad daalim tahay ama daalimo tahay ama aad been sheegaysid oo qof islaama bala saaraysid. Laakiin qof islaam oo matal Maxamed ah, hadduu qofkaa muslim yahay oo warkiisu inuu muslim yahay oo uusan muxuu ahayto uusan qaa'inkaa ninkaan uu ku sheegay ama naagtaan ku sheegaysa uusan hayn, Ilaahay faraj buu furayaa, albaabba Alla u furayaa. Wallaahi inaan Ilaahay cidna ciqaabayn. Qofaan isagu ciqaabta mutaysan Alla ma ciqaabo. Qofkaan isagu dhibgaysan Ilaahay ma dhibo. Qofkaan isagu sharwada ahayn Ilaahay shar uma geeyo. Kii sharwada asaga unbaa ku baxa, kii dhib wadaa asaga unbaa ku baxa, kii balaayo wadaa asaga unbaa ku baxa. Ama bannaan ha aado ama adduunka meel ha ka galo, meeshuu tagaba dhibtu waa daba soconaysaa, waana ugana horeysaa, waana uga dambaysaa. Intaan Ilaahay ciqaabta bannaanka inaan kugu soo saarin, aynu Ilaahay ka baqno, aynu iscafino, aynu iska dayno dulmiga, aynu iska dayno xaqanaaskaan cunayno. Halkaa dhuuntaa marbayse kuu maraynin, sababtayta xaqanaas baad cunta, sababtayta waxaad cunta waxaan raalli laga ahayn baad cunta.
Sababtay taa waxaad qaadatay waxaadan Ilaahay subxaanahu watacaala uusan ku siinin baad qaadatay. Waxaad ogaataa inaad daalintahay, Ilaahayna uusan ku asturayn berri yoomal qiyaamahana, in waxa weeye adigoo nool in bannaanka lagugu ciqaabahayo ama aakhira salkeeda ciidda hoosteeda lagugu ciqaabayo. Soomaaliya marka Ilaahay ka baqa, isu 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 is qof walba tiisa ka fikero. Qof kale yuusa u danayn, qof kale hawd, hooyadaa ha u danayn, aabbaha ha u danayn, ilmahaaga ha u danayn, odagaaga ha u danayn, habartaada ha u danayn, wiilkaaga ha u danayn. Adigu naftaada horta isa soo sax. Adigu markaa isa soo saxdid baad ilmahaagana wax tari kadhaa. Laakiin qof asagii khaldan ilmana wax ma tari karo, aabbo wax ma tari karo, hooyo wax ma tari karo, naag wax ma tari karo, nin wax ma tari karo. Asagaaba khaldanba. Horta asagu waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xariir la soo yeesha oo Alla isku xiraa. Walaalayaal, marka waxaan leeyahay Soomaali Maxamedey, maanta waxaa intaasoo dhan iga keenay maahan aniga dhibay haysata, maahan cidaan ogahay dhib haysata, laakiin waa sida Soomaalida u badatay, waa dulmiga layska gelayo, waa muxuu ahayta xasaradda laysku hayo. Nin baa wuxuu ogyahay nin in la dilahayo, niman baa usoo tashanaya, Al-Shabaab ha ahaado, Daacish ha ahaado, balaayo kale ha ahaado. Walaalayaal, waxa weeye adiguna dambigaas waxbaad ku yeelan, sababtay taa qof maskiina meel loogu tashanayaa taagnay, dhib meel looga talinayaa taagnay. Ogow inaa adiguna dulmigaas wax ku leedahay, dembigaas ina adigu wax ku leedahay, inay raqabadaada tahay. Ogow, Ilaahay daalle ma cafiyo. Ama sirtaa wax ka ogaado, ama telefoon joogo telefoonkaaga ka maqan, ama dhibtaa wax ka ogow, ama abaabulka wax ka ogow, intaba Ilaahay kuma cafiyahayo. Ogow Soomaaliya dhibaatada ka socota. Markaa usoo noqdo Soomaaliya dhibta ka soo socota, inta og dhibta socota iyo inta wax ka qalqaalinaysa iyo waxa baaba'a dadkaa rabaa, intuba waa dumadooda akhriya adduunba, baydkooda iyo guryahooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo caruurtooda ayayna ku arkayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka magan galaynaa wax dhib noo keena. Ilaah baan ka magan galaynaa wixii sharka yaga wada. Ilaah baan ka magan galaynaa wixii nagu maqan. Cidna kuma maqanin, cidna waxuma sheegno, cidna wax kama sheegno. Wixii wax naga sheego iyo wixii na dulma iyo wixii dhibaato nagu haya, Ilaaha qaadir raxmaan haan uga dacwoonaynaa. Waxaan leenahay xasbiya Allaahu nimca alwakiil. Khayr baan idinkaga tegayaa walaalayaal, insha Allah biidmillah. Wixii koomatiyo aad iisoo qortaana waa dhagaysan doonaa Ilaahay idanka, adinkuna kaygaa dhagaysanaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.